Cidaan nabiga jeclayn maa nugu jirta? Haddaan nabiga jecelna, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si shuuquba sheegay, haddaan nimankaan la kulmi lahay sidii reer Caadan u baabi'i lahaa. Uri suubanu calayhi salaatu wasalaam, reer Caad sowa la yeela ma taqaanaa? Eberow ka siiya nag, macnaha Shabaab nagaa laga dhiga, say ummad u laayana loo la yaabo. Macnaha cidda isla Al-Shabaab ama waa tawxiidkaana la taabanaynin. Nimankaas waxaa la yidhaahdaa man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila. Qofkaan shartiisa iyo dhibaatadiisa aan laga nabadgelay in la dila maogya, waa la dilayaa. Hadda Shabaab naga, Shabaabow naga leexo, beerahaynaan falayna ma naga yeela. Haddou yimaado walla kumada gabeertaadana keen, igaarka keenaan, wax qarax ku xire, lacagtaan ku lumi lahay keen, qoroga wax ku dili lahay keen. Yaa haddou wax dilo oo wax ku dheelana, haniimadana anaa leh, qaraamadan adeeg. Hadduu qof dilo adaa megta bixis, wixii kaloo kalena anaa leh. Ilaah idinku dhaarshay, waxaas diin miya? Cidda marka nabigaa tamaniyey marka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan marka ku soo koobo, dagaalaa loo socdaa. Waxaa la raba nimankaa iyagaa qowlaysatada oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkay dilaan yaa amba asaguu dila jannou leeyahay. Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ogow yaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasaan la dagaalamayno. Horta dagaalkoora iyo la kulankoora teminimayno ma lihin, ilaa aan na kulansii ma lihin. Oo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha teminina cadowga la kulankiisa, laakiin markaad la kulantaan ood ishaleeshaan sugnaada, yaan la cabdibilayna. Iyaanta waxaa ka dhacday in la cabdibileeyo maho baqar sod guri maogneed sida naftaad leedahu leeyahay, qoragaad sidatow sitaa muu jeedaa. Waxaa la rabaa geesinimana. Waxaa la yidhi waa cagahoon yar dhulka lagu hayo, cagahoon yar dhulka lagu hayo waay. Cidda la rabo marka inay ku hayso waa annaga iyo intii rabada muu jeedaa. Yaa haddii dadkayna ku dhintay ilaa Cali Axmed ood ogtihiin uu ku shahiiday, inay ciil aan uga sabarna sax maha, waa inay halgankay wadeen aan maanta ka mira dhalina. Yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka ha temenina cadowga la kulankiisa, haddaad la kulantaana sugnaada, yaan la fagaarayni, fagaarintada yarmaho, yaan la cabdibilay ee ha la sugnaado. Mujeeda nimanku say dagaalka haddii la galo qaniyo qaniya kaa fujisa. Nimankan waxaan xabad ahayn male, xabad in tareese lagu dila moogiin. Waxaana jira laba aayadood oo Alla tabaaraka wa tacaala ou noo sheegay, culammadu ay ka baxsheen. Lamadaas aayadood waxaa ku sugan lix shardi oo ciidan amba jeysh duulaya ma jiro amba dhisan hadduu fuliyo waa guulaysa ay dheheen culamada. Ujeeda kow horta, haddii aad cadow la kulantaan sugnaada, yaan la fagaaray. Yaa mujeedaa, Ilaahay in badan xusa, Allah adkaarta, wurdiga, salliga, salaada, qur'aan akhriska ha la daldalo. Mujeeda, wadkurullaha kathiiran haa lacallakum tuflixuun. Alla wuxuu leey tabaaraka wa tacala, waad guulaysanaysaa. Haa, wa atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ateeca yaa oo maqla. Alle rasuulkiisoo la maqlaya kamida ma jiro. Dadka madaxda heerarka waay, ciidanku taliya unuga uga hoose, taliya koox, taliya horin, mujeedaa, taliya urur, taliya guuto, taliya urur, mahaas saas u wada ilaa maha ugu sarrayso madaxweyne u geey. Ciidanku saas usu maqlaa raba oo u kala qaato. Wa atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa maqla. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka madaxda oo le qofkii ama ajiiba macsi kuma jirto, Ilaahay alla caasiya kuma jirto. Qofka ajiib, maxaa yeele dagaalka Shabaab lagula jiro waa cibaado. Nabi Muxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sharu qatla taxta adiimi samaa, war nabigu alayhi salaam, kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanne samada hoosteeda waay. Yaa ugu khayr badan ma taqaanin? Kuwa iyagu dilaa. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kilaabu ahli nnaar, naarta eydoora war nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimanka saa u xun oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kuwa dhallinyaraa oo dabaallaa oo maan gaaban oon caqliba lahayn, yaa oo muslimiinta dila oon gaalaba ka dhiijin. Inay caqli gaaban yaxaa kuugu daliila mataqaan? Ninka la yidhi hutayl Xamar ku yaal iyo qarax isku xirtid, ina baxdi albaabka ii fursaan u galo, gow qabso ku albaabka, haw ku dheh, xaan hela jannaad galee kuyi. Ilaah kugu dhaarshe, ma janna leesugu raajira, ma isugu aado, ma isugu aado. Waa beentiisa oo soo fugo, anna waa fadhaa nimay la faysa maa fayowmuga ma fayowyi hadda. Yaa adugu hadda fugasha nin u fakaha halay qoro, waa qarxi rabaahe, jannaan gela aniga halaygu qoro saan u qarxo. Fugasha nin u fakaha aduu hadda fayooba muu fillaad qaraabay muu loo fillaad hadda ma fayoowin oga waa dabaaladay. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qolooyinkaasaad la dagaalamaysaan muu jeeda. Yaa wa atiicu Allaha wa rasuul. Marka waa cibaado, dagaalka hore waa cibaado. Madaxda marka in lagu maqlaa la rabaa ee nimankaa nagta laga suro ee lagu cibaadaysto, lagu janno raadsado, dhiigoorana la daadiyo.